Askarigu marka dhagax lagu soo tuuro ee lala dhacayo muxuu samaynaya? Marka waa inuu dee xabad ridaaba ayaa loo dhigaya. Dee waxaa jira intaasoo dariiq oo kale oo laga hortegi karo mudaharaadada. Waxaanu sameynay guddi madax bannaan ayaa xeerku muujinaya in la sameeyo guddi madax bannaan ama commission madax bannaan oo loo caban karo lagana dacweyn karo askariga iyo booliiska wixii khalad ay galaan.
Daawadayaal, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maanta waxay ansixiyeen wax ka beddelkii kaabista lagu sameeyey xeerka ciidanka booliiska Somaliland. Haddaba dhinacay waxaa taagan xildhibaan Maxamed Jaaca Koodbuur oo ka mid ahaa guddidii soo diyaarisay, sidoo kalena ahaa xildhibaankii mooshinka ka hor jeediyey wax ka beddelka lagu dalbanayay golaha wakiilada. Xildhibaan, bal waa la ansixiyey xeerkii aad mooshinkiisa golaha hor keentay, bal xeerkaasu muxuu maanta faa'iido u leeyahay Somaliland, xeerka ciidanka booliiska ansixiseen maanta?
Xeerkaasu muddo dheer baanu ka soo shaqaynaynay, muddo 2 sano iyo dheeraad baanu horta waday. Alxamdulilah haddii maanta la ansixiyey, anigu waxaan qabaa ama waxaa dee igu kalifay inay xeerkaa galo waxay ahayd baahi muuqata oo gaab sharci oo fara badan oo laga faa'iidaysan jiray marka operation-ada ciidanka booliisku fulinaya. Tii ayaanu inta badan dee imika noo muuqatay aanu buuxinay. Waana dee mar kasta marka muddo la joogaba waa lagama maarmaan in xeerarka dib loo eego oo wixii aynu ka barannay, wixii marka shilalka dhaca ama wixii khaladaada ku yimaada booliiska lagu kaabo ama lagu kordhiyo. Taasna alxamdulilah wixii aanu kari karaynay waan ku darnay. Waana Ilaah mahadi haddii maanta la ansixiyey, guurtooda saa ugu gudbi doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu xeerkaas uu noqdo xeer fula markuu ka soo gudbo labada gole. Waay carqaladaha ugu weyn ee dalka haysata waxa weeyaan xeerar golayaasha goluhu wuu sameeyaa, laakiin halka kale iyadoona dhibaatadu ka taagantay waxa weeyaan fulintii, in markaa xeerarku ay fulaan, annaguna la fuliyo, annaguna aanu ku dabagalno. Markaasaa ayay noqonaysaa xukuumaddeennana ama dowladdeennana markaasay haybadeeda iyo sharafteedu iyaduna muuqanaysa, si fiican muuqanaysa.
Xildhibaan, haddii hal su'aal ku weydiiyo, inta badan booliiskeenu howlgallay fulin jireen, khaladaad baa dhici jiray, dad baa hadday doonaan isu soo baxyada hore dad baa dhiman jiray, si xoogaa ayaa lagu eedeyn jiray in ciidamada booliisku kaga hortageen ama ay howlaha ku wajaheen. Bal maanta xeerku muxuu howlaha ka yidhi oo aad ka beddesheen?
Xeerkaasu waa run, way dhici jirtay, khaladaad baa dhacana. Dee naf dee xabad inta lagu dhufto goday mar hadday dhacdo, mar labaad inay dhacdaa waa khalada. Marka khaladaad baa dhacda, horta wax caqliga wanaagsan ee saliimka uu qaadan karo maaha. Haddii hore u dhici jirtay, anigu waxaan u malaynayaa un de wax la caadaystay oo nafti ay ka qiima yaraatay buletka la ridayo ayay ila ekayd. Marka waa sababta aniga xeerkan igu kaliftay inaan awoodda saaro. Wixii aan ka tagnayna kolle waa lagu kordhin doonaa. Marka waxa ugu weyn aanu ka bedelnay xeerkan waxa weeye khaladaadka sidaad sheegaysa, khaladaadka la sheegi jiray inaanay dib u dhicin, oo askariguna ogaado wuxuu xaq u leeyahay, shacabkuna ay ogaadaan wuxuu xaq u leeyahay, askarigu na lagu ilaaliyo xuquuqdiisa, shacabkana lagu ilaaliyo. Waxaanu sameynay guddi madax bannaan ayaa xeerku muujinaya in la sameeyo guddi madax bannaan ama commission madax bannaan oo loo caban karo lagana dacweyn karo askariga iyo booliiska wixii khalad ay galaan. Ta ugu muhiimsan wataa shacabku inay helaan meelay u dacwoodaan oo si dhexdhexaada u garsoorta shacabka iyo booliiska, askariga laftigiisana cabashadiisa u gudbisan karo, halka markii hore isla booliiskii uun loo caban jiray, kii khaladka galay ama kii dembiga galay wax toogtay inta loo cawdo halkaasun kiiskii markaa lagu baabiin jiray. Marka imika waxaanu ku darnay qodobka ugu muhiimsan uu yahay waa ka iyo inaan askarigu xabadda si fudud shacabkiisa ugu ridi karin oo dee consequence ama ciqaabi ay ka dhalan karto markastaba maanka ku hayo. Taana waxaa la doonayaa in tababarkeedii imika dub loo siiyo, la fahansiiyo markuu xeerkaasu dhaqan galo inaanu askarigu si fudud qasharka ama xabadda u ridi karin oon lagu marmarsoon. Waxyaabahan maqlay waxa weeyaan askarigu marka dhagax lagu soo tuuro ee lala dhacayo muxuu samaynaya? Marka waa inuu dee xabad ridaaba ayaa loo dhigaya. Dee waxaa jira intaasoo dariiq oo kale oo laga hortegi karo mudaharaadada. Tune waa in loo diyaariyaa booliiska special unit ama gaara haddii la wada dee kolley aynu awood weyn in loo sameeyo arrimaha ka hortaga.
Taasunbaa ayuunbaa xaasilo, dhaqaalena lama waayo, miisaanadeena iyo caalamka way naga caawinayn haddaynu ka shaqayno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.